Kulanti wacan, daawadayaal. Ninkan waa garanaysaa, Axmed Madoobe. Maalinnimadii maantay ahayd wuxuu ka istaagay masaajid lagu jimca tukanayay oo Ilaahay lagu baryayey. Odagu afkuu furta, Xasan buu weeraray, dowladuu weeraray, Jubbaland buu ka hadlay. Waxaan rabaa horta qodobka koowaad inaan inkula wadaago khudbadiisa nuxurkii ay lahayd iyo ujeedooyinka ugu waaweynaa iyo erayadii ugu badnaa oo uu adeegsaday. Laakiin intaan xogta gudagelin, ninkan wuxuu qaaday waddadii Xasan Sheekh Maxamuud lagu yaqaanay. Xasan ba waxaa lagu yaqaanay inuu masaajid soo istaago, goobaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo, lagu adeeco, waxa wanaagsan lagu oogo. Xasan baa lagu yaqaanay intuu ka soo istaago inuu xan waxaan jirin, siyaasad belo inuu kaga hadlo. Axmed waxaan is dhihi karaa waddadii buu qaaday, maadaama jimcadan jimcooyinka ka horreeyay mid ka midna uu ka hadlay, maantana uu ka hadlay. Laakiin midda keliya uu dheeraya waxay tahay ninkan kaamirooyin umuu yeeran ee xogaha cidda aan ka soo helayno waa dadkii masaajidka ku jiray oo ku tukanayay oo u khudbaynayay. Taasaa ka leehay. Waayahay, Axmed Madoobe, Axmed khudbadiisi markii la iiga warramay oo xogo aan ka helay, nuxurka ugu weyn waa saddex qodob. Waa qodobka koowaad eh, Axmed inuu Xasan Sheekh Maxamuud weeraray. Xasan Sheekh wuxuu ku tilmaamay nin qabyaaladda iyo qarannimada qabyaaladda jecel buu ku tilmaamay. Waxuu kaloo ku tilmaamay nin carruurtiisa iyo haweenkiisa korsanaya. Waxuu kaloo ku tilmaamay ninaan dalka mustafiid iyo faa'iido midna aan u hayn inuu yahay buu ku tilmaamay. Qodobka labaad, asagaa iska hadlay: "Anigu Xasan oo kale haddaan ahay, carruurtayda iyo islaantayda baa idii keeni lahaa," buu ku jawaabay. Waaba jirtaa buu yidhi, yacni inaanan waxba qaban oo reer Jubbaland aanan waxba u qaban, laakiin buu yidhi, laakiin carruurtayda iyo islaamahayga waa in ka ilaaliyay. Horta mid haddaan ku hormaro, Axmed inuu maanta isku caddeeyey inuu yahay shaksi reer Jubbaland aan waxba u qaban, horta waa ragnimo dadka uu dheeryahay. Waayo, ninka raggaa waa inuu yaqaano waxa uu geysan karo iyo waxa uu geystay, labadaba waa inuu garanayo. Axmed marka inuu maanta yidhi, ma garanaysaa, anigu yaanan waxba inii qaban haddaan rabo, laakiin carruurtayda iyo ilmahayga waa in ka ilaashado. Qodobkaas horta Axmed waxay muujinaysaa inuusan ahayn shaksi reer Jubbaland wax u qabtay, wax u soo agaasimay, nolol iyo farxad midna u keenin. Taa beddelkeeda uu waqti geliyey kala dilka, dhaca reer Jubbaland. Taas waa taas. Qodobka labaad, Xasan Sheekh qodobku ku eedeeyey waa sax. Xasan waa nin ilmihiis korsanaya, waa nin qabyaalo tumanaya, waa nin Abgaalo halkaa degan. Shaati kastoo uu qaadanayo waa shaati Abgaal, shaati qarannimo maaha. Waana nin sheeganaya madaxweyne Soomaaliyeed. Wixii ka dhacay waxaan ogeyn Caws Weyne, waxaan ogeyn wixii ka dhacay Garbaharey, waxaan ogeyn wixii ka dhacay Baardheere, waxaan ogeyn wixii ka dhacay Hiiraan. Intaasoo dhan marka la isku geeyo oo la isku dhufto, waxaa kuusoo baxaysa Xasan Sheekh Maxamuud shaksiga uu yahay iyo qofka uu yahay baa kuusoo baxaysa. Marka Axmed dheriga maxaa kulaylka ka keenay baa layidhi. Waxaa kulaylka ka keenay dabka lagu shidayaa, kulaylka dabka lagu shidayo. Sidoo kale xog qarsoon oo aan helnay oo welina aan dhamaystirin waxay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay dhulalkii iyo guryihii ummadda Soomaaliyeed ee uu xaraashay ee uu burburiyey inuu kusoo gadanayo lix diyaaradood, six i inuu kusoo gadanayo baa ku haya. Marka ninkaani ma ahan shaksi, Axmed Madoobe ma ahan shaksi waxa uu ku hadlayo afkiisa yiri, laakiin waxaa ka keenaya kulaylka, ka keenaya kulaylka. Xasan iyo Axmed aanu midnama taageersan, labadooda waa isku mid. Xasanow Axmed weerar, Axmedow Xasan weerar, no. Bal hadday labadu ii sinaadaan, Axmed Madoobe, yes. Sababtan waxay tahay Xasan uma muuqato ummadda Soomaaliyeed.
Ma arko dowladnimada Soomaaliyeed, ma arko waxay ummaddu tahay. Meel kasta dab baa ku holcay, meel kaste ummad baa isdilaysa, bulshaa islaynaysa, qabiiladii baa isbaduugaya, ciidankii ummadda Soomaaliyeed buu burburiyey, ummadiibuu kala reebay. Yacni waa nin dalka ka galay fal aad iyo aad u weyn, dembi uga gala ninkan. Marka Axmedow, reer Jubbaland waxba ha uu qaban. Taas cidda ay su-aal kaga jirto anuu garan karan maayo. Waa ogaa inaada Jubbaland waxba u qaban, waa ogaa inaada Jubbaland horumar gaarsiin, waa ogaa Jubbaland inaad kala dishay, waa ogaa Jubbaland inaad kala dhantaashay, intaba waa ogaa. Laakiin muhiimku wuxuu yahay inay bulshadu aragto Xasan iyo Axmed maxaa u dhexeeya. Waxaa u dhexeeya adinkaa ina weydiinaya. Faallada ila soo wadaaga, faalladiina hoos nagu reeba, muuqaalkaana hala share gareeyo.